Tanna muxuu ka wadaa?
Tan wuxuu ka wadaa, muxuu ahaa?
Jesus baa waxaas.
Waxa lagugu xidhayaa kiniisadda gaalada oo lagu leeyahay de way ku safe garanaysaa oo noloshaada oo dhan bay damaanad qaadaysaa.
Waan gartay.
Haddii aad Jesus ku xidhnaato ama aad Ciise Masiixi ku xidhnaato, Noloshaada oo dhan.
Laaxadaasi ku saaraya. Halkanna waxaa ku qoran "Free Qur'aan" baa ku qoran, ma garatay? Halku kaasi ka qaylinayo.
Wuxuu leeyahay indhihiina oo dhan u soo jeediya Jesus.
Nabi Ciise ila indhihiisa soo jeediya.
Haa. Waxay leeyihin, maxaa dhaca markaan indhaheena ka jeedino God?
Iyada ku hay waxaa dhahay ilaahu rabbiyow inta Ingiriiska dhac wareer guri barwaaqa ilaahay wallahi been moodaa.
Maasha Allah, waxaa wallahi 100%.
Iyada ka imid kowdhe. Iyada ku hay waxaa dhahay ilaahu rabbiyow inta Ingiriiska dhac wareer guri barwaaqa ilaahay wallahi been moodaa.
Maasha Allah, hay hay.
Dice que no quieres involucrarte, por eso a veces desapareces. Como la luna eres menguante y cuando te dé la gana vuelve. Va. Tú sube y baja como la marea. A veces tan difícil que te vea.
Horyaanaha ninkaas diin buu u faafinaya itaalka, ma garatay? Diintiina tii xaq ahayd maaha. Marka Ilaahay xooggaaga meel cidlaa ku saaraya waa nooca waxbuu soo akhriyaa qaylada ka dhacaysa. Waxay waraaq bay ii dhiibeen, waraaqdaasay ii dhiibeen, waxay doonayaan inay gaalayaan. Yow sheega, yow sheega, waraaba ma rabaayadoobo. Kuwa yar isagaa wata ya waraaba hay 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 hay, ilbaxnima lagu daraa. Hay, war akhriyana wax ku wadeen waar inagu weyn wala diin nagama saari karaan. Thank you, thank you. Aka qayl oo dawara saaka wuxuu camalkiisii uga yimi u soo labistay in waxaan xaq ahaynoo baadila ku qaylay. Yaa yab ana arkay kuwa yarna waraaquu dhiibay, macnahaas waraaquu u dhiibo waraa. Ah, thank you. Ah, waraaq uu siinay kaayar, waraaqdaas uu siiyey kaayar oo kaayar cararaya halkaa, waraaqdaas uu dhiibo. Yaa u sheega waraaba ma rabaayadoobo inuu ka weynaaday waxaa. War asxaabta qaaliga wataa waraaqdii uu ninku noo soo dhiibay, maxaa ku qoran?
Wuxuu leeyahay indhihiina oo dhan u soo jeediya Jesus.
Nabi Ciise ila indhihiisa soo jeediya.
Haa. Waxay leeyihin, maxaa dhaca markaan indhaheena ka jeedino God? Ilahay markaan indhaheena ka jeedino maxaa dhaca?
Maxaa dhaca?
What God can do through us when we stay focused on him.
Waddo qaldan.
Ilaahay muxuu nagu sameeyaa markaanu isaga yani focus ka saarno?
Ha, marka ka jeedinana muxuu nagu sameeyaa? Marka focuska saarana muxuu nagu sameeyaa? Waa fahmay.
Kawladee. Deedna Hebrews 12 waxa weeyaan waa numberka aayadaha ay akhriyayaan, waxyaaba noocaas ah.
Ah, waa aayad miyaa? Itaalka waa aayad ba?
De way soo xiganayaan, soo xiganayaan.
Inuu qof qoray dee waa la garanaya. Markaad Ilaahay indhaha ka jeedisa maxaa kugu dhici kara? Maxaa marka soo jeedisa maxaa kugu dhici kara? Haye.
So wherefore seeing we also are surrounded about with so qof iga sheeqano, qof iga sheeqano.
Ma inta saar iga badan ba, ma inta saar iga badan ba, inta saar iga badan. Indhahaaga waa inaad Ilaahay usoo jeedisa. Ciwaanka ula Ciwaanku waxay tanna muxuu ka wadaa?
Inta ciwaan. Tan wuxuu ka wadaa, muxuu ahaa?
Jesus baa waxaas.
Waxa lagugu xidhayaa kiniisadda gaalada oo lagu leeyahay de way ku safe garanaysaa oo noloshaada oo dhan bay damaanad qaadaysaa.
Waan gartay.
Haddii aad Jesus ku xidhnaato ama aad Ciise Masiixi ku xidhnaato, Noloshaada oo dhan.
Laaxadaasi ku saaraya. Halkanna waxaa ku qoran "Free Qur'aan" baa ku qoran, ma garatay? Halku kaasi ka qaylinayo halkan "Free Qur'aan" baa ku qoran. Maasha Allah, maasha Allah, ma garateen? Diintaa lagu fidinayaa, ma garatay? Nimankaas waa kuwa tukanayay, iyagaa fidinaya diinta, waa kuwa salaaddii galay. Marka amar xaasil xaqa iyo baatilku mar walba way isbarbar ordayaan, ma garatay? Salaadda waaba la xidhan lahaa ama la xidhanaa walle wayse raadsanaa. War markaa asxaabta qaaligaa oo kaa kiina waa kaalaa ka qaylinaya.
Oka qaylo, nimankaasina salaad bay iskaga jiraan oo kaa free Qur'aan, salaadaas iska galeen, halkaana free Qur'aan baa ugu qoran. Markaa laa yukallifu Allahu nafsa, aayaddaa dhan waxaa Ilaahay u soo rogay waa micnahaasoo kale. Marka Ilaahay ku kadeedaya wasaa asmaantaad u dhan baad u qaylinaysaa, marka dhimatana maa rabuk marka lagu dhaho laa adriguun baa ku dambaynaysa.
Noo kaa leexaa saaran. Warku waa dheeyey, warku waa dheeyey. Halkana waa ciwaanadii iyo meelaha aad kaga xidhmaysay. Horena waa kii kugu yidhi haddii muxuu ahaa Ilaahay kusoo jeestana muxuu kugu sameynaya?
Waa soo xarood, waxa la kala guraya qoladii naarta iyo qoladii jannada la kala guraya.
Halkan qoladii naarta la
Qoladii naarta la ururaya waa baskoodii, tigidhkiina oo kaa.
Haddii aad u baahan tahay qof kamid inaad la hadasho, fadlan kaa kala xidhiidh. Markaa iyagu dee cid cusub ma soo Warigu waa gaalada iyo diinta bay ka baxayaan, waxay dooranayaan atheist, oo ah in qofku aanu diinba aaminsanayn.
Soo xarood bay kuleeyihiin.
Marka 40% baa lagu leeyahay Ingiriiska waxay aaminsan yihiin diin la'aan. Markaa Kiristanka waa laga cararay. 6% waa Muslim dadka ku nool muxuu ahaa waddankan Ingiriiska. Magaalada London ee joognana 15% baa Muslim ah. Muslimku ma hawl yaro, waa kan dee Falastiin muxuu ahaa u mudaharaadayay.
Waan garta.
Markaa 15% sababtoo ninkan muxuu ahaa Muslimka ah ee magaalada maamule Khan la yidhaahdaa, dee 15% buu helay. In yaroo Kristan oo muxuu ahaa iska aamintay. Marka warku waa dhan yahay.
Markaa warku waa dhan yahay.